Waxaa mar kale deegaanka Iji ee duleedka degmada Jalalaqsi gaaray odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale maamulka degmada Jalalaqsi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Ujeedka socdaalkan ayaana ahaa u kuurgalidda xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanka Iji oo halkaasi kusoo laabtay. Ugu horeyn, ujeedka socdaalkan oo ahaa u kuurgalidda xaaladda dadka deegaanka ee dib ugu soo laabtay deegaankoodii iyo sidoo kale waxaa la gaarsiiyey teendhooyin ama bacaha ay roobka ka galaan ilaa 120 qoys ayaana la gaarsiiyey oo bilow ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo maamulka ayaana sheegay in tani ay bilow tahay, isla markaana ay kusoo noqnoqon doonaan, adeegyo badanna ay soo gaarsiin doonaan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa u kuurgalay xaaladda hoose ee bini'aadanimo ee ka jirto deegaanka Iji, waxa uuna isla markaasi la sheekeystay carruurta, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha deegaanka Iji ee duleedka degmada Jalalaqsi.
Nabadgelyadii bilaawgeedii waa la helay. Waxaan rabnaa marka Ilaahayaa noo keenay nabadgelyada bilaawgeeda. Haddana haddaan sidaayna Ilaahay u tuugno, waa dhammaystirmaysaa. Annaga marka waxaan rabnaa maalinkaa inta imaanaynay iyo berga waa kala beddelantaha. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha degmada ayaa hawshaan ka shaqeeya iyo dhaqanka oo Iji iyo Jalalaqsi oo Xawaadle iyo Jilaca Jareerleh oo Islaam aho intii nabad rabta. Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxaan rabnaa marka maantay, soo guddoomiyuhu noo sheegay, dhiig joojin dadkii guryuhu ay ka gubteen, xoogaa bacaha loo wadaa, guddoomiyaha noo sheegay. Dhaqankuna waa la ogyaho, waxaan wada ognahay. Waxaan rabnaa marka ina berga laloo dul qaato, intaas yaraan wadno, Ilaahayna aan wada tuugno, wax walbana waa wada filanaynaa.
Waxaa waaye walaalayaalow, maanta Ilaahaasaa markaa keenay Iji. Nabadaanna waxay soo bilaabatay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, guddoomiyaha degmada oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, Jalalaqsiga gogasheeda ka dhacday. Ilaahay idinkiis Ilaaha nabaddaas noo keenay. Maanta haddii Alkuid maayo, waxaan iskula jirnaa walaalnimo iyo ismarxabeyn iyo in haddii Alkuid laysku gacan jiido. Dhallinyaradii haddii Alkuid beledka Iji iyo dhallinyaradii kaleo deegaanka reer Xawaadlo Iji maanta waa isla jiraan. Waxaan rabnaa marka inay gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan. Nabaddaas waxay dan u tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka nool oo dhaqmaho dhalaho haddii Alkuid maayo waddanka inuu ku dhaqmo raba, ninkaasay dan u tahay. Ninkaasaa laga rabaa inuu ilaashado, haddii Alkuid maayo waardiyeysto, haddii wixii dhibaayo asagoo uu ka dhiciyo, wixii ka tabatana haddii Alkuid maayo akhyaarta iyo haddii Alkuid maayo intii haddaan markaas amniga ku shaqada leh inuu usoo sheego. Waxaan rabnaa marka wixii dhacay Ilaahay nuguma soo laabo, wixii ka dhacay oo haddii masiibaha meeshaas ka dhashayna haddii Alkuid maayo intay gaareen haddii Allah u boogadhay, Ilaah u boogadhay karee. Waxaan rabnaa in qalbiga laysku xaaro, ilmaha la walaaleeyo. Shalay haddii Alkuid dhaqanka soo ahay waa ognahay, nin walba ninka kale gurigiisa haddii Alkuid wixii yaallo haddii Alkuid ku hergeli jiro, ka badar cuni jiro, haddii ka qaxwo cabi jiray. Waxaan rabnaa in haddii Alkuid sidii shalay laysku ahaay in laysku ahaado, cuqdad in layska bixiyo, inaan haddii Alkuid aan laysfiirin, inaan haddii Alkuid aan labadan beri wixii dhacay aan haddii Alkuid macanka laysku kuusin, laysku qalbi xaaro. Intaasaa rabnaa. Inta yaroo haddii Alkuid maanta salaantii booqashada guddoomiyuhu haddii Alkuid kusoo dadaalo gacanta uu ku wadane, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inta yaroo masaakiinta oon guriga haddii Alkuid maa dhisan karin ama uu ka gubtay, haddii Alkuid maayo isku naxariista.
Waa mahadsantihiin. Aniga hadda galabta shala doraad maalin dhaweetaan madiijinta miga odayaashaan ay idin soo aadayeen. Farxadda maanta iyo tii shala waa noo kala fiican tahay. Maanta ishaynu daday haysaaba, waa alxamdulilah. Waxaan rabnaa marka adduunyada waxaan ka dhicin ma jiraan, wax walbaa dhaco. Aniga kuma fakirin weligay Ijiyo saana imaani, laakiin waa qadar Ilaahay uu qoray oo dhacan qorneed. Waxaan rabnaa Iji dadaalaan ugu jirnaa. Haddii marka dadaalkii marka aan isaga dheelino, dhibaato ma taamse maaha. Waxaan rabnaa hadda walax yaroo bacaaha u keen. Haddii 100 qoys tahay, haddii 120 tahay, haddii 150 tahay, wax yaroo aan u wadnaa. Waxaasaa la rabaa wixii daran inaad siidiin. Xaa soo heray jimcada soo socota waxaan bilaabaynaa dadka ayagaa xoog la dhallinyaray haystaan ood ayagaa guro karo, laakiin si aan laamiyeri ku keeni lahayn haddana falkeedaan gelaynaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nabadaa ka muhiimsan. Wiilashaan saaka hadda qof cankeedu buuran yahay ma arag, Ilaahay mugaan ka boqo ma taamsan maahan. Laakiin waxay rabaan Kuwii koro iyo kuwa anaga Jalalaqaan ka yimid, laakiin balaayadu waxay ka bilaabataa kuwa isla degan oo ama beerta xoolaha galaan ama waxaa ku dheelaa. Balaayadu meesha dadka isla degan ay ka bilaabataa. Dadkii isla deganaayaan rabnaa maanta inaan isku ogaano.
Heer Iji, horta maanta waxaan idigu nimid maalin farxadeeda. Halkaan nimid, waxaan nimid Isniintaan soo dhaafnay, Isniinteeda kalaan nimid. Waxaa yimid odayaal Jalalaqsi nagala yimid moogi, wax guryahan ku noolaa ma jira, laakiin maanta in ishaayna doogay haysaa. Doogana waxaa ku xigi doono Ijisay ahaa jirtaa ku xigi doono, sababtoo nin walba yaanbuu qaadana, tacabuu galaa. Tacabkaasna waxaa lagu gaari karaa nabadgelyada. Nabadgelyadaas marka in laga shaqeeyaa la rabaa. Adduunka Qaabiil iyo Haabiilaa soo dilaadiyey, intaasoo meelaa lagu soo caddeeyey dilka iyo dhibaatada meel kasta inay ka jirto. Oo markii naga sii horroo dhan waa soo dili jireen. Dadkan waa isdilayaa, hadda kabacdin waa isdili dooyaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu dadaala nabaddan. Dilkaas falkiisa waxaa wata Ilaahay, wax dadkaan awoodaan ma aha. Shaydaana abuuraa, shaydaankaas waxuu samaynaa walax Ilaahay awooddiisa waay waaftanayna. Waxaa la rabaa marka in la dulqaataa la rabaa. Odayaasha oo mataqaanaa heer Iji ama odayaashii Kaboola Jalalaqsi yimaado iyo uwaaskoodii weyn gogolaa loo dhigay, guddoomiyaha degmada u dhigay. Waxaa leysku soo afgarta nabadda in laga shaqeeyo. Nabaddu marka iskeersa kuma imaan. Ugaaskiyaa in laga keena Xamar oo intaas taleef lagu caayo oo la soo waday oo diyaarad soo saaray oo Jalalaqsi la keenay oo odayaal la wacay oo laysku geeyey oo xoolo la birey oo la warramay. Aa maanta geedkan la isku mid iskeersana ha u qabinaa. Haddaa iskeersa qabtin geedkaasaa la tuuriye iyo maanta waxa isugu nimid dhib baa laga soo maray. Isniinta isniintidii kale meesha cid la ahayd, laakiin maasha ishtaynu doogay tahay. Dooggaas waxaa ku soo xiga marka nabad. Nabaddu maxay tahay? War beertaa tabcaysaa, gilleeya ka soo goy, diiraa ka soo goy, sisina ka soo goy, salbuga ka soo goy, noloshaada isbedeli, adaa gaduudan ano sili macsanaa shiidani saakin. Laakiin haddaan ku yidhaa laba koob oo badar keen, xataa haruubaha iskama bixi kartiin, sababta dadku waa barakacye. Ilmaha yariiskii, naagahaas, haweenkaana uma dul qaadan karaa, colaad ma anficayso. Caqligiinuna waxaa la rabaa dhalinyaraha tiiri inay ka shaqeey.
Beriga horta ishii oo daraad ishaanaa ka fiicanta ayn ka fiicannahay, aan wanaagsan meel wanaagsana hadda aan taaganaan joognaa oo shacibkaayni annaga iyo haweenkii iyo carruurtii ilmihii wax dhan isu dhex joogaan, farxadaynoo tahay. Marka insha Allah haddii Ilaa yidhaah wax alaala wixii markaas gudoomiyaha degmada iyo odayaasha iyo hay'ada wixiina la keeni waa Ilaah kuroon yahay. Horta waa taas, waa ka qaabilni, diyaaraan u nahay, nabadgelyana diyaaraan u nahay. Waaba u soo qaadanay ina nabad dal isla noolaado, dadka markaas islaam yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, diris as yahay nabadgelyo aa wax u tarta. Marka Ilaah waa kuroon yahay, colaad wax tarimayso, nabadgelyana waa qaadanay, diyaaraan u nahay.